Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Ambasador Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday ambasadorkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalka UK. Waraysigaani, haddii Eba yidhaahdo, waxaan diiradda ku saari doonaa hadalhayn dib usoo uga timid kiiskii Qalbi Dhagax oo mar dowladda dhexe Soomaaliya ay ka soo xirtay Gaalkacyo, sidaasina loogu wareejiyey dowladda Etoobiya. Waraysiyo ay bixiyeen qaar ka mid a madaxda dowladda Soomaaliya ayaa hadalhayn fara badan ay ka dhalatay. Innagoo eegayna xogta looga baahan yahay in laga helo arrintan, ayaynu waxaan xafiiskiisa ku booqanay Ambasador Sanbaloolshe oo aan arrimahaasi wax ka weydiinayno. Ambasadore, waxay noo tahay fursad mar kale inaan xafiiskaaga joogno. Intaasi kadib, 72kii saacadood ee lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta waxay aada u hadalhayeen kiiska Qalbi Dhagax oo mar kale soo ifbaxay, waxaana ka hadlay afhayeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan in kiiskaasi iyo habkii loola tacaamulay xog fara badan aad adigu ka bixinaysay, kulug lahayd, kulamo madaxweynaha iyo Cabdi Xaashi iyo xubno kaloo sanatarada ah goobjoog aad ka ahayd. Maxaad inagala wadaagi kartaa arrimahaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin tiimka Dalsan. Runtiina mawduucan waa mawduuc timely ah ama waktigii ku habboonaa in laga hadla ay joogto. Anigu horta muddoba arrinkan waa arrin xasaasiya, waana ka leexleexanaya si toos inaan uga hadlo, anigoo ilaashanaya my professional credibility-gayga, because taliyihii sirdoonkaan ahay. Mas-uuliyaddeeda koowaad waxay tahay sirta qaranka xafiiskaas intaan joogo inaan ilaaliyo. Sirtaasna waxaa ka mid a go'aamo waaweyn oo saameyn ummadda Soomaaliyeed ku leh, ama ha qaldanaadaano ama ha saxsanaadaano. Muddadii 3dii sano lasoo dhaafay waa maalin kasta waa fartaa afka laga gelinayay si aan arrinkan uga hadlo. Hadda bacdamaa uu u muuqdo mashruucan ama hadalkaanu musalsal ama dhammaato ah, anigoo tix raacaya hadalkii maalin dhaweed adeer Cabdi Xaashi uu sheegay, horta anigii saa u fahmay sida Cabdi Xaashi hadalka uu u dhigay, dadkaa u fasiranaya, aniga uma fahmin inuu mas-uuliyadda bilaaw iyo dhammaad Sanbaloolshe uu saarayo. Sida Cabdi Xaashi uu sheegay, anigoona hadda mana ku beeninayo sida loo fasirtay maaha, si inta uu sheegay ma beeninayo, waa runtiis. Horta aniga iyo asaga iyo madaxweynaha wada hadalkaas inuuna dhex maray waa run, laakiin su-aasha waxay tahay horta meesha Cabdi Xaashi ugula kulmay xaggee ahayd? Yaase joogay markuu ila kulmaayo? Qalbi Dhagax markaas ka hor maa la dhiibay mise kadib ayaa la dhiibay? Isagoo oday Soomaaliyeed oo arrinka laga talageliyey oo ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, ku soo baxay ayuu ahaaye, muxuu ka qabtay? Haddii uu nin wadaniya ama xaldoona yahay, markaas muxuu intervention u sameey waaye? Sida asagaba ay uga hoos bixi karto taladu ay horta qof kastoo mas-uuliyada oo Soomaaliyeedna talada uga hoos bixi kartaa. Horta maqaldam waa Ilaahay. Waxaan rabaa marka recordka arrinkan inaan set gareeyo oo aan ifiyo shaqada nabad sugidda horta waxay tahay iyo doorka ninka madaxda ka ah marka ay timaado qadiyadahan oo kaleeto muxuu yahay. Horta sida malaa'igta Ilaahay qaarna ay furaha jannada u hayso, qaarna ay furaha cadaabta u hayso, ama ay maamusho cadaabta ama ay jannada maamusho, labadooduba shaqo kala fiican hayaan, laakiin dabcan shaqadii loo idmaday oo Ilaahay u dirsaday haayaan. Shaqada nabad sugiddu horta shaqo dadka loo burcad loogu mariyo maaha. Maali Ilaahay keeno daday soo qabataa, ama wax cad ha ku hayso ama tuhun ha ku haysee, shaqadeedu horta dad soo qabasho waay. Hadda ka hor nabad sugidda aan joogay, hadda ka hor Qalbi Dhagaxna magaaladu joogay sooma qaban. Wax kastana waqti iyo qadar Allaa jirta. Anigu marka sideedaba soo qabashaan leehay, haysmana waa leehay. Markay timaado foreign policyga dowlad kaleeto iyo dowladda Soomaaliya wax dhex maraya, horta aniga mas-uuliyaddaas malihi. Xukuumadan u dhisan, madaxweyney leedahay, ilaamo kale dowladooda fara badan oo la dhaqma. Aniga shaksiyan mas-uuliyadda iskama filqaayo oo waxaan rabaa inaan qirto qaybtii aan ku lahay doorkaas. Dabcan shaqada iyo xafiiska iyo mas-uuliyaddaasa ii keenaysay. Haddaba qof intaan qabto mana xiraayey, ii sheeg, mana dhiibaay. Waxaan rabaa marka inaan fahmo horta dadka Soomaaliyeed haddii uusan is-indhatirayn Wuu fahmi karaa, wuuna miisaami karaa siday wax u dhaceen. Waxaan rabaa marka aniga shaksiyan nin oo mas-uuliyaddiisa ka gelgelanaya maaha. Marka howlahan oo kaleo xasaasiga iyo xafiis xasaasigan aad ku dhex jirto, go'aamo badan oo critical ah oo natiijadoodu qaldamaan iyo kuwo saxmaanba waad samaynaysaa. Anigu shaksiyan waxaan rabaa in aan horta Qalbi Dhagaxa iyo qoyskiisii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ONLF aan ugu cudur daarto oo raalligelin buuxda oo public ah aan ka bixiyo doorkii aan ku lahaa. Waxaana rabaa Soomaali inaan u sheego arrinkaasu anigana igama bilaaban, igumana dhammaan. Inuusan iga bilaabanin iguna dhammaanin waxaad caddayn u ah Qalbi Dhagax waxaa laga qabtay Gaalkacyo. Si kastabaa lagu sida loo qabtay iyo cidda ka dambeysay iyo annada waxa waaye ama wakti kale aan ka hadli doonaa faahfaahinteeda. Haddana ma rabna inaan ii sheeg, waaba arrimo sira, maba fiicnaba, laakiin maalin oo declassification lagu samayn karo ayaa jirto laga hadli karo. Haddii aniga marka aan Qalbi Dhagax mashruuciisa uu kooban yahay, Qalbi Dhagax Gaalkacyo ayaa Cabdi Iley iyo Etoobiyaan iyo ciidan Puntland iyo maamulka Galmudug ay kulligood ku baratamayeen inuu gacanta u galo, Itoobiyana lagu wareejiyo. Markaas horta Gaalkacyo la joogo, Sanbaloolshaa waxaan ku takrifalay waa la dhihi karay, ayadoo nafteedana hadde ay tahay yacni doorkan ku lahay iyo taas nafteeduna calaama su-aal ay ka taagan tahay. Qalbi Dhagax aniga waxaan aaminsanahay waa soo badbaadiyey, bad iyo calool nibari ku jira waa ka soo baxshay, Xamaraan keenay. Xamar markii aan keenay horta kadib aa la diray, Gaalkacyo lagama dirin. Haddii Gaalkacyo laga diri lahay, Cabdi Iley inuu dilo, si raqiisa in loo gato, qadiyad wax oo hadda oo ka faa'idi lahay Gaalkacyo in laga dhiibo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, Qalbi Dhagaxna oo wax oo ka faa'idi lahayn anigu hadda ma oga. Waxaa kuu soo haray dadaa leh waa mu'aamaraad oo waxaas frame garaynaya. Wax mu'aamaraad la yidhaahdo oo aniga aan samaynayn, wallaahi bilaahi tala aan is jirin. Waxaan shil ayuu ahaa. Sida ugu fiican inaan u handle gareeyaan aaminsanahay oo ay tahay horta kow ninkii habal la qabtee, laakiin si raqiisa inuusan ku bixin. Xamaraa la keenay, kadib Xamar uu ka tegey. Anigoo hadda aan lahayn hebelaa ka dambeeyey, hebelaa ka dambeeyey, hebelaa ka dambeeyey. Waxaan rabaa marka inaan Soomaalina mid idhaahdo, Qalbi Dhagaxna iyo ONLFna mid dhaho, madaxweynaha iyo xukuumaddana mid aan dhaho. Waxaan rabaa horta kow madaxweynaha iyo xukuumadda case-kan sida aan u handle garaynay overall mas-uuliyaddiisa kama caran karna, waa mishandle garaynay si fiican. Waxaanoo drama iyo buuq ah.
Waa marin habaabiseen.
Mishandling micnaha mar habaabin maahan, yacni sida oo loo xakameeyey si xigmaysan ma ahayn. Anisaa aaminsanahay. Waxaasuna dee ama duruufaha iyo waxaasaa keena, gadaalaan ka faahfaahin doonaa. Waxaan jeclahay marka bacdamaa xukuumadda Soomaaliya ONLF iyo Qalbi Dhagax iyo waxoo dhanba ay yidhaahdeen waa argagixiso, horta waxaan rabaa xukuumaddii dib in loo fadhiisiiyo. Talada aan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan siinayo waayo oo ay Etoobiya oo shalayba ay terrorist ONLFna ugu qoray, Qalbi Dhagaxna ugu qorna, waa ka tireen. Waa xisbi iyo dhaqdhaqaaq la aqoonsan yahay oo xalaala oo aan argagixiso Etoobiya ka ahayn. Haddiiba Itoobiyadii shalay ay la dagaalamaysa ay maanta argagixiso ka ahayn, annaga books-keena argagixiso ONLF kuma qornaan karto. Si mashruucan loo xaliyo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanay go-aan geesinimo inay qaataan. Ma qaldama waa Ilaahay. ONLF inay golaha wasiirada fadhiisiyaan, ka saaraan liiska argixisada, ONLF Xamar ay ku marti qaadaan, Qalbi Dhagax Xamar ay ku marti qaadaan, si guud Soomaaliya ay ugu samayn xirto, ugu hoyato, ugu raaligeliso. ONLFna ay fursad ay u hesho inay caasimadda timaado, baarlamaankii ka dagaalamay label garayntii iyo argixisada lagu soo rogana ay u mahad celiyaan. Taas horta madaxweynaha waxaan kula talinaa, ii sheegeen, waxaan kula talinaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda guud ahaan mashruucan inay iska soo xiraan. Raalli ahawna waa wax la fahmi karo, nin weynu qaladkiisa qartana dadku waa ka garaabi karaa. Waxaan rabaa Qalbi Dhagax iyo aan la midaan dhaho.
Qalbi Dhagax hadda kahor xabsigaan ugu tegey, waxaan u sheegay dowladdii Soomaaliyeed tacbaanka ahayd dartiis in uu dumi rabto. Waxaan ka codsaday asaga wuu badbaadi doonaa, inuu ka faa'iidana dhici karta waxa uu hadda sharta loo malaynaaye, horta inuusan dartiis dowlad Soomaaliyeed aysan u dumin oo Farmaajo Soomaali hadday si kaleeto u ridayso ama ay tallaab uga qaadayso kun shay lagu qabsan karaa jiree, because of Qalbi Dhagax inaan horta maalin Ilaahay keeno aanan cusbada nabarka Farmaajo lagu xoqxoqin. Soomaalida haddii lagu soo jeediyo apology iyo raaligelinta, aniga shaksi aan kuu soo jeediyo inaad nin hadda waxna daystan waxna disho waa tahay oo waa garaawis kartaa inuu iga garaabo guud ahaan ONLF iyo isagana waa rabaa. Haddii Soomaalida iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu kalsoonidaas intay go-aankaas qaataan, raaligelin ka qaataan, inuu qaato waa rabaa. Waxaan rabaa marka mashruucan marka Soomaalida midaan lehay, marka midaan lehay Soomaalida waxay tahay waxaanoo daraamaa iyo waxaanoo negativity iyo waxaanoo weerara waxaa lagu torture garayna waa madaxweynaha. Madaxweynaha lagu torture garayna ee wax ma aaminsanay Soomaalidan qaylinayso crocodile tears waayo, oohintooda waa been. Muwaad wadaninimo inay ka tahay ma qabo, Soomaali jecel inay ka tahay ma qabo, Qalbi Dhagax difaac inay ka tahay ma qabo, qadiyad oo aan lafi u taagan inay ka tahay ma qabo. Madaxweynihii aabacdamaa wixii la kala caddeyn waayo ninkaana lagu dhiba oo lagu tuhunsan yahay wadaninimo iyo malaha hadda ka hor game uu soo dheelaa lagu xumayna ma ogiye. Ma u malaynayo Soomaalidu in ay waxaanu dhab ka tahay. War Soomaaliya sideedaba ishaan waxa u yeela waa Soomaali ee Farmaajo uma yeelin. Farmaajona dowlad Soomaaliyeedna ma difaaci karo, qof Soomaaliyeedna ma difaaci karo inta duruufteenu sidaan ka tahay. Dabiiciyan dowladaha fashilmay oo wiiga ah oo annagoo kaleetaa qadiyadahooda iyo go-aamakooda masiiriga siyaasadeedna uma madax bannaana. Tusaale waxaa ka soo ah adduunka dagaalaa ka soo dhacay, Germany oo kaleeto hadda economic powerka Yurub ah. Dagaalkii labaad adduunka 45-tii inta la qabsaday ayaa quwadihii Ruushka iyo Maraykanka iyo Yurubiyaanku qaybsadeen. Ciidan ma samaysan kartiin, madaxdoodii maxkamadaha la saaray, dagaalkii magdhabaa lagu xakumay, waa la gumaystay. Ruush iyo ninba meeluu ka degay, taaka taaka loo qaybsaday. Humiliation waa la qaataa, yacni waxaa la qaataa ihaano, waa la qaataa daruufahan oo kale dowladuhu markay marayaan. Marka madaxweyne Soomaaliyeed oo haybad ilaalin kara annagoo duruuftan ku jirna ma jiro. Ninkan odagaa wuxuusan karin horta inaan lagu dhibin. Taas waxaan rabaa Soomaalida inaan ka codsano. Historyga kaleeto aan rabaa inaan sheego waxay tahay Jarmal waa ka soo dabaalatay. Maxay ugu soo dabaalatay? Dulqaad. Maxay ugu soo dabaalatay? Inay iyaduna si tartiib tartiiba ay dhaqaalaheedii iyo siyaasadeedii iyo madax banaanida usoo ceshato, midnimadeedana ay soo ceshato, maantana awood noqoto adduunka Yurub ka jirtana ay noqoto. Jaban nucleara lagu garaacay, waa la qabsaday dalkeeda, ciidana ma samaysan kartiin, xamaasha bisaa la yidhi. Adduunka economic powerskay ku jirtaa, dulqaaday soo yeelatay. Finland waxaa jirta dagaalkii labaad ee adduunka waxay la dagaalaysay Ruush oo diris lah. Dabcan waana laysku garan karaa Finland oo 6 milyan 7 milyan ah iyo Ruush oo boqolaal milyan ama Soviet markaas oo almost 300 400 million people ahay. Waa wajahday, waa qaldantay. Last minute haddii ka weysay reer galbeedkii gacan, ayadoon jeclayna Allah waxay la noqotay Hitler iyo Naaziyiintii. Wax yar kadibna Hitleraa jababa ayadii. Marka waxay noqotay they have to pay the price. Madaxweynihii dagaalka hogaaminaya, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii arrimaha dibadda, taliyihii ciidanka waxaa lagu qasbay oo geesiyaal qaran ahay, waxaa lagu qasbay in la maxkamadeeyo oo dagaalkii ay ku difaacayeen Finland lagu dambiyey. War ihaanada Soomaaliya qof haybadeeda ilaali karta ma jirto. Dowladu hadday jabtee madaxweynaha ayaan lagu dhibin mashruucan oo indhaha faraha ayaan loo gelin. Waxaan jeclahay kiiskan inuu soo xirmo. Shakhsiyan aniga waxaan wax aniga iga bilowda iguna dhammaada ma ahan, waa wax dowladda Soomaaliyeed gebi ahaanteed u yaalla. Horta waxaan rabaa inaan arrinka aan saas u caddeeyo. Waxaan kaloo rabaa madaxweynaha mid aan xasuusiyo. Aniga hadda kahor taliyaha nabad sugidda oo aniga ahaa, waa tii mar layga qaaday. Maxaa layga qaaday? Waxaa layga qaaday xildhibaanaa xirtay. Horta aniga xildhibaankaasi ma xirin.
Kiiskay u muuqanaysaa taas?
May, ma muuqanaysa, meeshaan ku jirtaa. Meeshaan rabaa inaan caddeeyo, meeshaanaan rabaa. Xildhibaana xirtaa aniga loogu eedeeyey. Xildhibaankaas anigu ma xirin. Nin sarkaala Oo meesha nabad sugidda haysta godkaa xiray, laakiin anigaa eedda qaato. Waxaa yidhi anaa xiray. Waxaan diidayay qof shaqaalahayga ah oo aniga madaxooda ahay in gacanta inta lay diibto, ii sheeg maxaan ku dhahaa, aan idhaa aniga ma anigu ma xirin, isagaa xiray, si aan jagadeeda u badbaadsado. Madaxweynaha sideedaba ceebay ku tahay. Waxaan aniga mas-uul kama ahayn, hebeloo ii shaqaynaya mas-uulka inuu naga naf jeclaysto iyo dadkiis uu ka naf jeclaysto, dadka raba oo taageerada beentaana ay saas ay u sawiraan. Horta waa laga fiican yahay. Everything oo under his leadership ku dhaca, saxi qaladba, mas-uuliyaddiisa ma laga gaban karo, sida anigaba taas aan u gaban oo aan shaqadeeda ku waayay.
Waya, qofkan shaqaalaha ah ee NISA ka shaqaynayay ee xildhibaanka xidhay, manala wadaagi kartaa kuma ayuu ahaa?
Ma hebel ma dhihi kara hadda. Nin weliba ninkaas anigana waa shaqada waa laga qaaday, asagana janana laga dhigay bil kadib. Ebidkeyna ma dhihin, ebidkeyna ma dhihin, waana la ogyahay. Ebidkeyna ma dhihin hebelaa xiray. Ninka la xirana waa ogyahay aniga inaan xirin. Kuwa wasiirada shaqada ii qaadan waa ogahay inaan xirin. Ee crocodile tears ayuu ii sheeg ayaa waxaan oo dhan laga ahaa. Waxaa la rabaa marka sideeda.
Generaal ku ahaa, ma noo sheegi kartaa magaciisa?
Mar kale aan ka hadla, mar inaan disclose gareeyo ma rabo, laakiin nin janan ku qaatay waa la ogyahay, waa la baari karaa, dadku waa la fahmi karaa. Janan ku qaatay, anaan isku dhigay kiiskaas, anoo dhihi kara hala xiro, waa tuug, ma yeelin. Face saving anoo samaysan karo, jagadeeda protect garan karo, waxaa idhi ninka shaqadaas anaa amray, anaa idhi. Of course maybe I mishandled, laakiin waxaan diidayay in lay gacan dhaafo shaqaalahayga. Horta madaxweynaha dadkiisa in loo gacan dhaafo oo la yidhaahdo adiga ma ku jirtide, hebel ii sheegeen, maxaan ku dhaha, isaga leexi, sax maaha.
Sida waraysigana ku jirtay uu bixiyo guddoomiyaha, waxaa ka mid ahayd in maalintii ugu dambeysay, maalintii ku horreysay ee Qalbi Dhagax xabsiga laga soo saarayay, in gaariga lagu soo qaadayay adigoo aad ku jirtay. Arrimahaasi sidaasi ma u jiraan?
Horta sideedaba aniga taliyaan ahaa, minimum 3-4 kun oo qof aan ii shaqaynaysa. Sabab aniga aan maxbuus iyo qof xabsi ku jiro aan toos ula macaamil horta ma jirto, xaasha lillah. Cabdiqani waxaa maqla isagoo dhahaya baabuurka ninka saarnay Sanbaloolshe inaha umalayna ma aha. Mana u tegin, mana arkin aniga Qalbi Dhagax, mana la sheekaysan, baabuurna lama raacin.
Waayahay. Dhanka kale waxaa jira kulan Cabdi Xaashi iyo xubno kaloo aqalka sare ay madaxweyne Farmaajo la qaateen, iyagoo xog doon ah arrintan Qalbi Dhagax ku saabsan. Markay u tageenna madaxweynaha adigu uu kula soo xiriiray, telefoonkaasoo wacay, deetana aad ku biirtay kulankaasi madaxweyne Farmaajo iyo Cabdi Xaashi. Madaxweynuhuna uu ku yidhi waxay aad ii sheegaysaa Cabdi Xaashi u sheeg. Kulankaasi maxaad uga hadasheen?
Run waay. Markii hore ama sheegaba.
Maxaa ka wada hadasheen?
Fiiri, run waaye. Horta waxaan ka wada hadlayna waa sheegnay arrinkaas, waxbana ku dari maha, waxbana ka dhimi maha. Ha, sida Cabdi Xaashi u sheegay inaan madaxweynaha iyo aniga inta la weydiiyey waxaas aan sheegnay waa run, been maaha.
Ha, laakiin dhanka kale waxaa jirta in Qalbi Dhagax qudhiisa uu fiisaha in laga caawiyo, dowladda Itoobiyana loo dhiibo, uu raalli ka yahay si Etoobiya uu la heshiiyo. Sidaasi ma u jirtaa?
Ma aniga taas inuu Qalbi Dhagax isdhiibaay iyo inuusa dhiibaan wax kale, laakiin conversationka anigii madaxweynaha iyo Cabdi Xaashi xilligaasna dhex maray, sida Cabdi Xaashi u sheegay waa run. Yani conversationkaas waa dhex maray, laakiin habka loo stage garaynaya qaldan. Habka loo stage garaynayo ayaa qaldan muuga. Conversationkaas waa run.
Fadlan sharaxaad naga siiya wada sheekaysigaas, maadaama hadda
Ma madaxweynaha waaba sheegay. Aniga waxaan riyay arrinkaas waxna ku dari maha in la madaxweynuhu u yeeray Qalbi Dhagax ma waa isdhiibaa, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, baasaboorkan hadda ma xasuusta Itoobiyaanka. Arrinkaas waa run. Yani in oo conversationkaas aniga iyo Cabdi Xaashi iyo madaxweyne aan yeelanay waa run. Odagaas ma ku beena arrinkaas.
Qorshe wuxuu ahaa in Qalbi Dhagax Etoobiya lagu wareejiyo, laga saacido sida uu ku tegi lahaa.
I think it's a matter is not hadalka oo sida loo sheegay inuu run u yahay iyo inuu been yahay, horta waa wax kale. Yani aniga ma rabo qastiga hadalka inaan sheegno, soo ma? Laakiin conversationkaas waa yeelanay. Laakiin aniga hadda warkaasu yani Qalbi Dhagax ma isagaa isdhiibaay iyo Qalbi Dhagax, horta Qalbi Dhagax isdhiibaay ma jirin. Qalbi Dhagax annagaa dhiibna. Horta marka rikoorka sare loo dhigo, Qalbi Dhagax isdhiibaay ma jirin, Qalbi Dhagax annagaa dhiibnay, soo ma?
Ma taliya nabad sugidda Sanbaloolshe dhiibay?
Ma Sanbaloolshe waa kuu sheegay already, aniga waa kuu sheegay foreign policy. Ani dowlad ma ani xiriir la leh, soo ma? Aniga horta waxaa la rabaa Soomaalidu inay tiri ama aniga ma dhiibin, hebelaa dhiibay. Orniyo arrinkaas Qalbi Dhagax la dhiibay anuu qayban ka ahaa, laakiin igamana bilaaban, igumana dhammaan.
Amarka ha la soo qabto Gaalkacyo yaa lahaa si toosa dad?
Ma raba inaan arrinkaas, waa operational details, waana sheegay inaan ka hadla ma raba. Aniga maba raba inaan ka hadlo taas. Ninkan waa la soo qabtay, waa la soo qabtay, taas ma horta qarsoon. Waa la dhiibay, waa la dhiibay, amay qarsoon tahay?
Waxa kaleeto oo dhan waa arkiis, waa cargaagtan iyo ii sheegeen rafasho waa.
Haddii Soomaalidu wadaniyadda aad sheegtay inaysan runka ahayn oo ooyintii iyo xaaska ay tahay, kiiskan, mudane, maxaad inta xukuumadda qalqalkii iyo culayskii iyo pressureka loogu saarayay dal iyo dibad aada ula wadaagi weysay waktigan wakti ka horreeyey?
Mama, aniga waxaan rabaa Qalbi Dhagax eedan waa laga galay, waa run, soo ma? Laakiin waxaana maalin Ilaahay keena Xamar meel kuna qofaa ku dhimatay, yaa qof weynaa maaragta? Maalin kun meeqa kunaaba Soomaaliya ku dhimata badda, qof weynaa maaragta? Ninkan waxa waaye sidiisaba Farmaajo, Soomaalidu malaha markii horeeto they thought in uu de oo maybe small god, ilaah yar uu yaho, wax kastoo shar uu ka xigsan karo. Ya inuusan ka xigsan kareetin horta calaamad u tahay. War madaxweyne soo sideedaba dowlad kasta madaxweynaheed wuxuu reflection u yahay awoodda ama dhaqaale ama military ama midnimo ee dalkiisa, oo dalaanan territorial midaysnayn oo political midaysnayn oo security aan stable ahayn oo ciidan shisheeye joogo. How do you expect, ii sheegeen, madaxweynihiisu inuu sharaf yeesho oo waxaan difaaco?
Maxaad inta xukuumadda qalqalkii iyo culayskii iyo pressureka loogu saarayay dal iyo dibad aada ula wadaagi weysay waktigan wakti ka horreeyey?
Sideedaba aniga moogtahay markaa aniga systemka aan ku jiro, systemka hadda 3 sano, 2 sano ka badana ka maqana anigoo ka hadlaya waxaan may aragta maya. Horta hadda waxaan rabaa recordkan sidiisaba in la xiro, madaxweynuhu initiativeka uu qaato, ra-isul wasaare u qaato, mashruucan lagu xiraayo. Anigana waxaan rabaa inaan bilaabo waxaan sheegaan waa recommendations iyo talo aan siinayo madaxweynaha iyo ee hadda anigu mali, anigu ma ku jirin, waa lay qasbay, waa lay yeelay. Eedda aniga iska milixana, am part of it, waa qirana in layga cafiyaana rabaa ku yiri.
Cudurdaarka aad sheegtay waraysigan qaybta horena ku jirtay ee Qalbi Dhagax iyo qoyskiisa, ma si cad ayaad u leedahay kiiskii xarigii Qalbi Dhagax ee Gaalkacyo dowladda ay ka soo qabtay qaybtii aan ku lahaa ayaan si toosa idinkaga raaligelinayaa, saas miyaad leedahay?
Of course, wax kastoo processkaas oo ama xariga ama dhiibista ama dhibaato kasoo gaartaan ka raaligelina, xukuumaddana waa uga baaqaya inay ka raaligeliyaan, mashruucaana iska xidhaan. Adiga kale maanta oo dhan waa lagu dhibaa.
Ma ka shalaynaysaa xarigii Qalbi Dhagax?
Sideedaba marka xafiiskaas aan joogo, wax shaqada aanay qabanaya waxaan ka shalaynaa ma jirto. Aniga shaqadaas shaqo oo aniga aan danteyda aan ku qabsanaya ma ahayn. Wixii markaas ila aheeday dadkaan xiraya, anigu furo janno ma hayn, waa kuu sheegay aniga. Sideedaba, of course, wixii ficilkaaga oo xumaanaho bini aadan ka soo gaaro, dhibaato ka soo gaarto, waxaa la yidhi walaalka candhuuftaadu gaarto gacantaada ha gaarto.
Aad baan kaaga mahad celinayna.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay shaqadeyda si honesty ah oo niyad wanaag ah oo aanan ahayn khiyaano oo ku danaysa ahayn aan u fulin. Aniga horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan fahamsiiyo Farmaajo ama qof kastoo madax ay dooranayaan wuxuu yahay iyo siduu yahay kuma doortaan, waxay ku dooranaya siduu u muuqdo. Farmaajo horta sidii dadka Soomaaliya ninku ninkay u maleeyaan horta ma ahan. Dadka Soomaaliyeed anoon hadal badan samayneyn, ninku ninkay u maleeyaan ma ahan. Nin caana madaadshaah u muuqdaa, nin wuxuu u muuqdaa maskiin. Horta ninkaas waa nin canaan maqaata ah, which means which means ii sheeg, dabcan madax qof kastoo noolna negative traits waa leeyahay, positive traits waa leeyahay.
Laakiin waxaa ka hadlaysa
Qayb xunna waa ku jirtaa, qayb sanna waa ku jirtaa. Laakiin ani waxaan rabaa anuuna hadda Farmaajo waa xun yahay iyo waa siyaan lahayn, ninku ninkii u maleeyeen ma ahan. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo.
Waatay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warayskii gaarka ahaa oo aynu la yeelanay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya, oo faahfaahin ka bixinayay warbixinada la xiriira kiiskii Qalbi Dhagax, ugu dambeyntii uu ku baaqay in sidiisaba la soo xiro, sidaasina looga gudbo. Aad baan uga mahad
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.